Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warka inaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka dalka oo ka furmay Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Roble gudoomiyey. Dagaal u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose oo ka dhacay xaafad ka mid ah degmadaasi, iyo dowladda Soomaaliya oo ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeena galab. Anigoo Raxmaa idiin waramaya, ku diyaar garowga qodobadaas iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku hormarinay shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka dalka ayaa ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkaasina waxaa doominayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee Rooble. Waxaa wararka shirkaasi inoo haya waryaheena Aweys Bashiir.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta teendhada Afisyooni, waxaa maanta ka furmay shirka madasha wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka. Shirka uu guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed. Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa xalka gaarista arrimaha doorashooyinka, iyadoo asal looga dhigayo heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya 17-kii bishii Sebteembar. Madaxda shirka ka qaybgalaysa ayaa waxa ay isdhaafsanayaan aragtiyo ku aadan sida uga habboon oo ay u dhici karto doorashada Soomaaliya oo waqtigeeda dib ugu dhacday, loogana talagalay in aysan mar dambe dib ugu dhicin, iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebteembar, taasi oo muhiim u ah ama saldhig u ah shirkan u soconaya madaxda dowladda federaalka iyo hoggaanka maamul goboleedyada dalka. Sidoo kalena waxaa ku jira qodobada shirkani saldhig u ah heshiiskii guddiyada ee magaalada Baydhabo ay ku gaareen. Shirka wadatashiga doorashooyinka ee maanta ka furmay teendhada Afisyooni ayaa waxaa isha ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka si heshiis buuxa looga gaaro khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shirkii hore ka qayb galay ayaa shirkan ka maqan kadib markii arrimaha doorashooyinka Soomaaliya uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan ayaana la qorsheynayaa in maalmaha soo aadan uu ka socdo xarunta Afisyooni, iyadoo ugu dambeyntiina go-aan rasmi ay ka wada gaari doonaan hoggaanka maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale xukuumadda xilgaarsiinta, dalkana loo geliyo doorashooyin. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa hareeyay muran iyo isqabsi siyaasadeed, iyadoo taasina sababtay in waddanka guud ahaanba uu galo qalqal siyaasadeed, iyadoo shaki laga muujiyey in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dagaalo culus oo dib ugu celin kara dalka halkuu hiigsanayo.
Dagaal u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose ayaa ka dhacay xaafad ka mid ah degmadaasi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal geystay khasaare kala duwan oo maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo u dhexeeyey guddoomiyaha degmadaasi iyo ku-xigeenkiisa dhanka arrimaha bulshada. Dagaalka oo xooggiisa uu ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Muure ee degmada Wanlaweyn ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo gaara dad shacab ah, waxaana sidoo kale dagaalka uu saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsiga magaalada. Taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn oo ka hadlay dagaalka ayaa ka dalbaday guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa inay dagaalka si deg deg ah u joojiyaan, sidoo kalena aysan aqbalayn in dadka shacabka ah dushooda lagu dagaalamo. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay degmada Wanlaweyn ayaa sidoo kale sheegay inay tallaabaha ka qaadi doonaan guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa ee arrimaha bulshada haddii ay joojin waayaan dagaalka ay dushooda kula dagaalamayaan dadka shacabka ee ku nool degmadaasi Walaweyn.
Maanta waxaa aad iyo aad uga xunnahay in ay degmada dhexdeeda ay ku dagaalamaan labada guddoomiye. Arrintaas shacabka dhexdiisa lagu kor dagaalamo waa shay xun oo hadda waxaa socota xabadii. Waxaan hadda dadkii shacabkii degmada soo baxay oo saldhiggii noogu yimid oo saldhiggii noola joogo oo cabanaya in sida xabadii loo jooji lahaa hadda ay ka shaqaynayaan, welina ay xabadii istaagin. Hadda waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha degmada in wixii khilaaf ah ay miiska isugu yimaadaan.
Xabadda ay micnaha dadka shacabka iyaga matala ay korkooda ay ku ridayaan inay ka joojiyaan xabadda dadka shacabka, waayo degmadan waa iyagaa xukuma, iyagaa madaxdii u ah. Ma aha in shacabka korkooda ay xabado lagu rido. Shacabka wixii laisku hayo khilaaf ah oo muran ah mise xogaal wax yaroo laisku qabtay in miiska wadahadalka ay yimaadiin ay ku wada hadlaan. Ma aha in ay gacan hadal oo xabad ah. Xabad waxay faa'iido keenaysa male, waa tii aan hore u aragnay oo faa'iida lagama.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Maamulka Puntland ayaa waxaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in deegaanada ee beeraha iyo sidoo kale isbedelada cimilada Puntland ayaa warqaday ka soo saartay ka mamnuucitaanka xoola dhaqatada ee dooxooyinka gaarka ah. Dooxooyinkaasi ayaa waxay kala yihiin Cadda Dheero iyo Labadulaay ee gobolka Nugaal, iyada oo xanibaadu ay socon doonto muddo 2 toddobaada. Sababta loo mamnuucay lagagana mamnuucay xooladhaqatooyinka dooxooyinkaasi ayaa waxay ku sheegtay maamulka Puntland in la doonayo in ay naq fiican uu kasoo bixi doono halkaasi, waxaana la faray xoolodhaqatada in ay amarkaasi ay qaataan. Amarka kasoo baxay maamulka Puntland ayaa waxa uu qornaa sida tan, iyadoo lagu faray xoolodhaqatada iyo sidoo kale dadka deegaanka inay ilaaliyaan nadaafadda iyo sidoo kale inay ku dadaalaan xoolahooda inay halkaasi aysan keeninin. Maamulka Puntland warqadda uu soo saaray waxay ahayd si loo ilaaliyo deegaanka iyo sidoo kale guud ahaanba degmo meelaha lasoo sheegay in muddo 15 cisho ah laga bilaabo maantay ay mamnuuc tahay halkaasi in la geeyo. Maamulka Puntland ee gaar ahaan Garowe, sidoo kale wasaaradda deegaanka ee beeraha iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ayaa waxay sheegtay in la doonayo in xoola dhaqatada ay halkaasi aysan tegi karin, sidoo kalena si loo ilaaliyo halkaasi inay ilaaliyaan, si loo nafaqeeyo loona siiyo dooxooyinka inta uu si fiican uga soo baxayaan. Waa in ay ilaaliyaan deegaanka, sidoo kalena waa inaysan meelaha la xanibay ee laga joojiyo xoolaha aysan geenin dadka. Sidaasi daraaddeeda waxaan ku codsanaynaa ayaa lagu yidhi xafiiska warqadani ay sida tooska ay u socoto waa in ay sida ugu ogsiisa sida ugu dhaqsiyaha badani ay u diiwaan geliyaan una ilaaliyaan, taasi oo amreysa in ay deegaanka iyo sidoo kale xoolaha laga ilaaliyo. Mar kale ayaa lagu yidhi warqadan maamulka Puntland waxaa lagu amrayaa ee dadka deegaanka iyo sidoo kale xoolo dhaqatadaba inay ilaaliyaan deegaanka, taasi oo ah in laga mamnuucay in ay yimaadaan xoola dhaqatada iyo sidoo kale dadka kale ee reer guuraaga ah. Maamulka Puntland ayaa amarkan oo soo saaray wuxuu imaanayaa kadib markii maamulka Puntland oo warqad uu kusoo saaray mamnuucitaanka xoola dhaqatada inay halkaas u safri karinin. Wasaaradda deegaanka Puntland waxaa kaloo ay sheegtay in dooxooyinka looga baahan yahay iyo sidoo kale labadaasi meelood ee sida aadka u sheegtay in aysan tegi karinin. Dooxooyinkani la kala yidhaahdo Cadadheero iyo sidoo kale Labdulay ee gobolka Nugaal ayaa waxaa la sheegay inuu goordhow roob uu ka da-ay, taasi oo muddo 15 cisho ah aysan tegi karinin dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka xoolodhaqatada ah oo durbaba halkaasi hayaamaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada 8aad iyo 12aad, waxaana maanta ka bilowday imtixaanka deegaanada maamulkaasi. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isxaaq oo ay qeyb ka ahaayeen xildhibaano, wasiiro iyo senataro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Yuusuf Xuseen Gamaadiid, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka mid tirsan labada gole ee Hirshabelle. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay sidii xal looga gaari lahaa dagaal beeleedyada ka socda deegaanada ku yaala duuleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa. Waxa uu sheegay xildhibaanka ama ku baaqay in dhinacyada ku dagaalamay halkaasi ay joojiyaan xabadda.
Waxaan kaloo rabaa inaan waxa weeyaan caddayno ujeedkeena inuu yahay dadaaladii walaalaha ay wadeen iyo guddiyadii jiray ee looga gol lahaa in dib heshiisiin la dhex dhigo walaalaha dagaalamay, inaan arrinta iyada ah qaybta nooga aadan ka qaadano, wixii talo iyo tusaale aan wadnana aan ku biirino, oo aan rajaynayo inay natiijo fiican ka soo bixi doonto.
Walaalaha dagaalamayana ay fahmi doonaan marxaladda adag ee lagu jiro, inaanay wax micna samaynaynin xabad dhacda iyo in maanta waxa weeyaan wiil uu u dhinto waxyaabo laga maarmi karay inuu u dhinto. Waa mide waxaan ugu baaqayaa labada dhinac, xasuusinaya islamarkaana Ilaaha iska baday. Waxaad tihiin dad walaalah, mar waxaad walaala ku tihiin islaamnimada, mar waxaad walaala ku tihiin soomaalinimada, mar waxaad walaala ku tihiin hirshabeelnimada, mar waxaad walaala ku tihiin hiiraannimada, mar waxaad walaala ku tihiin reer beledweynimada, marna dadka kale waa isaga sokeesaanoo xigaal iyo deris taariikh ahaan iyo deegaan ahaan ayaad isu xigtiin. Waa ayaandara marka annagaoo intaas dhaxal haysana maanta inay xabad dhacdo. Waa wax runtii aad looga xumaado, iyadoo weliba bilihii xurmada lahaa waxa weeyaan lagu jiro, bil Ramadaan ee tahay. Marka intaa ka badan ma lumin karno wiil kale oo waxa weeye macnodara ku dhinta. Waxaana u dardaarmayaa wadahadal ayaa furmaaya haddana socda, totale xabadda inay istaagto, maskaxdu shaqayso, caqliga shaqeeyo, garaadka dib uu soo laabto, xabadda joogsato, wadahadalka loo wada hoggaansamo, lana dhagaysto dadka walaalaha ahee dadaalka badan idinku bixiyey maalmahan iyo intaynaan iminka timidba, xabad dambe inaysan dhicin. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada isticmaala social mediaha iyo warbaahinta guud ahaan. Xaraf aad qorto ama erey aad tidhaahdo oo wiil Soomaaliyeed uu ku baxo dhiiggeeda, mas'uuliyaddeeda.
Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Beledweyne ay ka dhacaan kulamo hordhac ah oo looga arinsanayo sidii xabad joojin loo kala dhex dhigi lahaa labada maleeshi beeleed. Sidoo kale wararka aan helayna ayaa waxay sheegayaan in wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ay booqan doonaan deegaanada lagu dagaalamay ee duleedka Beledweyne si loo kala qaado labada maleeshi beeleed.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaanna waa TV Risaale ee xaruntiisa Muqdisho uu ku leeyahay uu idinkaga imaanayaa. Markana wararka dibadda. Ciidamo ka kala socda kuwa khaaska ah ee dalka Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa u furmay dhoolatus loogu magacdaray Zayed 3. Carbiskaasi oo ka dhacaya gudaha Imaaraadka waxa uu socon doonaa muddo 2 isbuuca, sida laga soo xigtay afhayeenka wasaaradda difaaca ee Masar. Dhoolatuskaasi waxay ciidamada dhulka, badda iyo cirka ee labada ciidan isku weydaarsan doonaan khibradaha militari iyo sidii ay si wadajira ugu qaybgeli lahaayeen howlgallada wadajirka ah. Tababarkaasi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay Masar wajahayso caqabadaha mandiqada, islamarkaana ay ciidamo Masar xaqiijinayso waa ay xoojinayaan iskaashiga iyo khibradda wadatashiga ee dalka walaalaha iyo kuwa saaxiibada la ah Masar. Guud ahaana waa naga intaa warkii galab aad kala socoteen TV Risaale ee magaalada Muqdisho. Anigoo Raxmaa idiin tabinaya warka galab, intaan ku kulmi doono warkan kiisiga, nabadgelyo.